Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta weerar lagu qaaday guriga uu Muqdisho ka degan yahay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Iska horimaad dhex maray ciidankiisa iyo kuwii soo weeraray oo uu hogaaminayay Mahad Salaad. Wararkii ugu dambeeyey dhacdadaas ayaad warkan ku daawan doontaan. Qodobada kale ee warkeenna waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo dholotus military ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada ka socda Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey aan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xogta weerar ah lagu qaaday guriga uu Muqdisho ka degan yahay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamo ka amar qaata taliyaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen guriga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halkaasna ay ka qaateen hub fara badan, gaadiid dagaal iyo dukumiintiyo uu lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidanka NISA ee weeraray guriga Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in iska horimaad xooggan ay kala kulmeen ciidamada waardiyaha ka haya guriga Fahad, maadaama isagu ka maqan yahay dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dagaal toos ah oo saacado kooban ka socday guriga iyo agaarihiisa ugu dambeyn uu sababay in gacanta lagu dhigo inta badan hubka iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka ee halkaas dhex yeelay iyo bulletproof ilaa 7 xaba gaaraya, sida xogta la helay ay sheegayso. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in gacanta ay u galeen Fahad Yaasiin dukumentiyo uu lahaa Mahad Maxamed Salaad, taasi oo ku muujinaysa in markan la raadinayo in dembi iyo wax uusan gelin lugaha loo gelinayo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dibna waxa ay bilaabeen kooxda Damuul Jadiid aargoosi xooggan oo ay ku sameynayaan dadkii ama shakhsiyaadkii sida weyn ula dagaalamay maamulkii nabadii nolol ee madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa in cafiskii uu sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan uu ahaa mid aan waxba ka jirin, islamarkaana ay yihiin wax uun afka ahaa balse uurka aan jirin. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad la sheegay in uu amray in ay dib u soo laabtaan ciidamo ka tirsan NISA oo ilaalo u ahaa Fahad Yaasiin, kuwaas oo ilaalinaya gurigiisa oo ku dhex yaalla xayndaabka Villa Soomaaliya. Ciidamada ilaalada u ahaa Fahad Yaasiin ayaa watay laba gaari oo nooca gaadiidka dagaalka ah, waxaana gaadiidkii ciidankaba la geeyey taliska Habar Khadiija qayb ka mid ah, inkastoo ciidan kale oo ka dhiga adeega amarka isla maanta lagu weeraray guriga Fahad Yaasiin uu ka degan yahay Muqdisho. Ma jirto faahfaahintaasi dhaafsiisan oo laga hayo tallaabooyinka ay qaadeen ciidamadii maanta tegay guriga Fahad Yaasiin, balse arrintan ayaa u muuqata dabagal ay dowladda Soomaaliya ku bilowday shakhsiyaadkii iyo saraakiishii xiriirka dhowlo lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inuusan marna argudasho siyaasadeed ku samayn doonin dhammaan dadkii ka aragtida duwanaa, halka wixii dacwo ahna sharciga ah loo mari doono. Hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata tallaabo ka duwan ballanqaadkii madaxweyne Sheekh Maxamuud iyo inay tahay tallaabo ku muujinaysa shakhsiyadda iyo waxa ay yihiin maamulkan cusub ee Damuul Jadiid. Arrintan ayaa mar kale u muuqata inay tahay mid lagu baabi'inayo gebi ahaan in ay noqoto waa lagu baabi'inayo gebi ahaan nabadii nolol iyo sidoo kale tiimkii madaxweyne Farmaajo sida weyn ula shaqeeyey dowladnimada Soomaaliyana heer sare soo gaarsiiyey. Inkastoo ay iska caabin xooggan la kulmeen ciidamada Mahad Salaad uu hogaaminayay ee weeraray guriga Fahad Yaasiin, haddana ugu dambeyn waxaa la sheegay in awood ahaan markii laga awoodbatay ciidanka Fahad ay suuro gashay in la qaato baabuur bulletproof oo 6 ilaa 7 gaaraya baabuurta dagaalka iyo sidoo kale dukumentiyo iyo hub fara badan oo casri ah, kuwaas oo hay-adda NISA ay lahayd oo yaalay guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weli waxaa harsan xubno kale oo weerarku kusoo xigo sida Yaasiin Farey, Odowaa Yuusuf Raage iyo shakhsiyaad kale, balse arrintan ayaa muujinaysa in ay difaac sii galaan hadda xubnaha kale ee saraakiisha ah ee ka cabsi qaba in weerar uga yimaado dhanka iyo Villa Soomaaliya. Iska horimaadka dhex maray ciidamada Fahad Yaasiin iyo kuwa uu soo diray Mahad Salaad ayaa la sheegay in khasaare xooggan uu ka dhashay oo qaybtii hore ee dagaalka lagu jebiyey ciidanka Mahad Maxamed Salaad ee NISA ka socday.
Wararkii ugu dambeeyey dhacdadaas ayaa waxay tilmaamayaan in hadda xaaladda halis ay ka jirto magaalada Muqdisho, xilli walbana surugal celin ay sameyn karaan ciidamo kale oo ka gadoosan tallaabada ay qaadeen Mahad Salaad iyo saraakiisha NISA, kuwaasoo la sheegay inay ka baxsadeen guriga Fahad Yaasiin, magaalada Muqdishona ay hadda ku sugan yihiin. Mahad Maxamed Salaad ayaa laga dhigay taliyaha NISA. Tani waxa ay caddaynaysaa shakhsiyadda iyo nuuca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay noqon doonto 4ta sane ee soo aadan, waxaana tan ay barbilow tahay dhacdooyinka iyo hujuumka adag ay doonayaan Damul Jadiid inay ku baabi'iyaan maamulkii iyaga ka horreeyeen nabadii nolol oo weli saameyn xooggan oo mid siyaasadeed iyo mid bulshaba ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waana sababaha keentay ma soo dejinaysa in hadda ay bilaabaan tixraac iyo raadraac buuxa ay ku sameynayaan in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii sida weyn ula shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliska NISA iyo Mahad Salaad weli kama hadal xogahan sheegaya in la weeraray guriga Mahad Salaad, sidoo kalena waa guriga Fahad Yaasiine, sidoo kalena iyagu qudhoodu xog badan kama aysan bixin. Sidoo kale iyagu qudhoodu xog badan kama aysan bixin sababta iyo waxa ka dambeeyey in la weeraro gurigaasi. Arrintan ayaa hadda sii cakirinaysa isbeddelkii la sheegayay iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud uusan beegsi ku samayn doonin sida hadda xogta iyo qaabka u socdaan intaba ay muujinayso. NISA waxay u gacan gashay arxanlaawayaal dhiigyacab ah, doonayana inay dadka dhiigooda ay daadiyaan, iyagoo u maraya ama ku marsiyoonaya inay dembiyo hore u galeen. Balse Mahad Salaad oo laga filayay inuu isbeddel ku sameeyey hay-adda ayaa tallaabadiisii ugu horreysay ka dhigayba weerarka saraakiishii isaga ugu horreysay taliska NISA. Ugu dambeyntiina haddaan eegno qodobada kale ee warkeenna, Lafta Gareen ayaa dhoolatus military ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli kulmo kala duwan ee ka dhaceen magaalada Baydhabo. Iyadoo booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo weli ay sii socoto, ayaa haddana saacadihii ugu dambeeyey Lafta Gareen waxa uu sameeyey dhoolatus military oo xoogan, taasoo ka yaabisay Xasan Sheekh Maxamuud, aadna u cajabgelisay awoodda ciidan ee Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa soo bandhigay guutooyin aad u fara badan oo military ah oo u badan beeshiisa, kuwaas oo xaqiijinaya amniga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa ku hubeysan qoryo casri ah, kuwo fudud iyo sidoo kale darays ah ka duwan ka militariga Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay dhoolatus weyn oo ka nixisay Damul Jadiid iyo qorshahoodii Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtayna in dhinaca kale ay u gediyaan arrinta oo ay ka dhigaan booqasho iyo kuurgala xaaladda nololeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse qorshaha ayaa markii hore ahaa afduub in lagu sameeyo Lafta Gareen, Muqdishona la keeno, halkaas la geeyo shakhsi Villa Soomaaliya ay wadato. Xaalka markan way isbedelayaan. Soomaaliya waxaa sugaysa 4 sano oo heshiis la'aan iyo nabad la'aan siyaasadeed ah, dadkuna qoorta ayay isu gelinayaan Damul Jadiid, waxa iyaga ay rabaan ayaana ka shaqaynayaa gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.